Ugaaska Geeska Afrika, ugaaska la loodin kari waayey lagu caleemo sare, aad adigu sacabka iyo maqaaxiyaha iyo waxaa ka shaqaynaysa. Maxaad noo sheegan kartaa? Ugaaskaagu halkuu joogay? Halkee lagu caleemo saaray? Jigjiga ayuu marti ku ahaa. Tagsiilaha tagsiiluhu dhalay ee dharbaaxada lagaga celiyey waxaan kuri Boorama yaa kaga celiyey? Waa in adeerka, cid kaleba laguma dirinba. Yaad la doodaysaa? Aniga yaad ii haysataa? Waar gurigan Saylac guri lagu murmi kara maaha. Guri lagaga murmi kara 1600 iyo 1500 iyo mid toona maaha. Go back, bugaagtaadii dhagaxa noqda ku noqo. Reerkan Ciise ee sharafta badan ee weliba cayda Soomaaliga ka xishoodaan, dhiig Soomaalida kuma dul joogsadaan. Aduu dabada ayaad gelisaa kolba ciddiisa haysataa. Taariikhdaa dib ugu noqo. Xafaja goormaa dagaalantay? Maalin baad faqash dabada gelisay Maxamed Siyaad Barre. Markaad dabada gelisay maxaa lagugu aad ku xusnayd? Inta aayar lagu karbaashay ayaa suldaankaagii halkaa lasoo fadhiisay. Waa Suldaan Saleebaan. Ilaahay waa ku nacay, Ilaahay waa nacay, dowladdina waa ku nacday. Maanta maxaad ku hadlaysaa? Baastar iyo baastar u dhalay. Guskayga jaq baan kuray baastar aniga ii haysataa. Ma raggan xeerka? Okay, waaba ku noqonayaaba, waaba ka daynayaaba cayda. Xeer Ciisaan ku noqonayaaba. Xeer Ciise goormuu ceeb noqday? Ciise goormuu diinta ka baxay? Ayeedaa waayo, hooyadaa waayo. Reer Ciise ma maantay muslimiin noqonayaan? Ma maantuu xeerkoogi noqonayaa xeer gaala iyo khaniis laga warramo? War reerkaas afka waxaad ku warramaysaan uurkiina ka soo baxay. Khaniisnimo haddii lagu xusayo idinkaa ku xusan. Xafajay way fataaliin baa tiin. Kolba cidda is haysataa ayaad dabada gelisaan. Wallaahi inaan ciidanka qaranka ku difaacaynin, inaan qof reer Shaqascaaga ku difaacaynin. Almiidaan waasac reegeedi Ciise ismama taqaanaaba. Almiidaan waasac reegeedaa laydin kala baxaya. Mulkiilaha Saylacna ninkii 19 ugaas ku lahaa buu noqonaya. Maxaad welwelo qorataa? Yaad la dagaalantay? Indhahaad isku haysataa. Iminka markuu maqribku dhaco indhahaad xidhanaysa. Weligaaba fataal baad ahayd, fataalnimaad adduunka ka xusan tahay, nacas baad adduunka ka xusan tahay. Hooyadaabaad caayaysaa. Ciise maanta anu macay baan u quri karaa anu reer Shaqsaaqa? Ma hooyadiiba qaawaneed baan odhan karaa? Ciise kaagama baahna calan. Halkani waa Jamhuuriyadda Ciise waayo iyagaa Somaliland xoraystay, annagaa kuleh. Ku biyacab ama ku indhaha imika kusoo kala qaad. Ciise waa nimankii Somaliland ka diiday rajiimkii Maxamed Siyaad Barre iyo yidhi maanta dagaalku waa xaq wey, lagaga dhawaaqay Dirdhaba, ay halkaa ku dagaal galeen. Yaad u taqaanaa? Inagoo dirnima inooga ogolaadeen, adigoo nin Gadabuursiya iyo anuu nin reer Shaqasaa yidhahdeen walaal noolada, waxba inima soo doonanaba, socda, hore u socda, noolada, qayrkiin u noolaada. Somaliland anaa sameeyey. Maxaad ku samaysay? Dabadhaqa Daarood u dabadhaqayaa tahay. Daaroodna waan kaa xoreeyey, iminkana Ciisaad iyo xeerkiisii baad gashay. Wallaahi inaanan ku difaacayn, keligaabaa kuu hadhaya. Weliba way ku cunayaan, waana ku karbaasheen. Bal hadal korna way loola dacaya, weliba migan waynu qaadana baastri baad kula.
Aad iyo aad. Horta kaas wuxuu ahaa nafar iyo door ah oo taariikhda kaga xusan baar curubo iyo kalaabiyada oo laga niikiyo, oo waxa weeye sidii inan dheli weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey Ingiriis dhaladkiiyo waana kuu dhagabeelnay halkeen kaa dhunkana dhalfanuug dhalfanuug dhalay oo intuu sida Meesi isku soo tuuro waryaa jilbaha isagoo u cararaya dhalfada saa u joog nuugayey. Waad muudmuusi jeceshahay, waxaad la ooyeyso futadaasaa ku cuncunaysaa in abaarsa laguu furaa baad doonaysaa. Ka waran, khaniis baad kaga xusnayd niyow. Michael Maryama adiga kaa dhashay, gaalkii Soomaaligu horreeyey, inaad gaal xambaarto ood waxa weye sidaa garbaha aad ugu rarto waraa bulaxaar bay halkaad ka raraysa ayuu igu dhalay. Aniguna waxaan ku lahaa ku dhali maysid, kaniisad ka dhisi maysid, guur baan ku lahay. Waryaa, taariikhdan dhow iyo taduugaaba waryaa, war dheegaanu xignaa waa dhuxulo naareed. Reer Nuur guulaa ka dhigay guuto xoog badan. Adiguna waxa weeye afku waa ku dheeryahay, irbadna dhow ma gelisid. Afkuna waa ku dheeryahay, fitada xitaa saasay kuu nakakaysaa, fitadaasaa ku dhaqdhaqaaqdo. Waryaa, khaniis baad ku xusan tahay. Yarad baa laguu siinaya gar adag. Neecawda lagan baad ka timid nimankii xabuusheede nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka laguu sheegay. Egada nimanka la sheegi waayo mar haddii naaga laga yeelay oo lagaga niibayo hooyadaadii Sacsac Muuse ahayd ee waxa weeye dhidiga.
Adiga iska celi hooyadaadii naaga ahayd wase. Kaasi wuxuu ahaa Nuur iyo Naaleeya haddii naaga laga yeelay Dhulbahanta.
Dee waa cahiid. Dee
Aadanow, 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 aadanow.
Soomaali waa wada.
Aadanow, aadanow, Soomaalo dhan.
Ninkan
Aadanow, soom kan anaa karbaashay, aadanow, aadanow.
Qaadana may uma qalane, waxba ku wada hadli mayna inagu.
Waar waxaan afka candhuf laga tufaaye.
Dabooraba ku dhacaya kaa la hadal Sacad Muuse gista aniga.
Iska riixday.
Hooyadaas sodaad iyo reer Nuurka ka wasi. Hadda Nuur iyo Naaleeye mise riixday foostadii.
Waar kan anaa karbaashay, kan soo kan reer Nuurka.
Naaga laga yeelay waa niman Dhulbaanta ayaa meesha lagu
Sodohda qaran, aadanow, sodohda qaranku wax gabay ay leedahay soo sheego.
500 oo migaalo oo 60-kii ka sokeeye ka haya Dhulbaante maana in arna sablayn meel xishoon habar jeclo arrin ariga xishood.
Waayo banaa Lisaaq buu sheegtay, Musaaq baa duleeyay oo Sacad Muuse tiri waaye.
Aadanow, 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 iskaga bax. Gabay uu tiriyey reerkooga ha sheegto. Naya, naya, sodohdii qarankay, sodohdii qarankay, waxna maad 6 minid baad hadlaysay, anna 3 minid baan hadlay.
Muudgalde
Labadayda aadanow dalac.
Ma dhihina, muudgalde.
Aadanow, sodohda qaranka ii dalac, sodohda qaranka ii dalac. Way soo wasma doonatay. Waan dhalfayaa, kor u dalac. Nacladka la korayge.
Dee ku dheeryahay fitada qasacabka saar.
Sodohda qaranka
Siyaasadda Gadabursi waa ku fashilmeen ummadda Soomaaliyeedna meel walba inaadeer innaga halkaas dhignay kuwa miidiyada jooga iyagaa dhulkeennii muran geliyey siiraco iyagu lahaayeen bay inan yaroo cadaytiyo candhuufa jooga kala murmayaan. Anu waxyaalaha dhiiggaygu karaya waa waxyaalaha aniga, you know why, waraafta bowlan dahab bay tiraa reer koonfurku, ama iska aamusno ama wax khayr la ku hadal ama maxay wax wanaagsan sheeg. Laakiin marka aad tiraahdo Saylaca nagaale wooriyaa kugu haysta, odaybaaba dhex jooga oo ku yidhi furaheegi wakaa ninkii ragi ay igu yimaado maadafakarkan iyo aydan aydu dhashay qurbaha jooga haddaba miidiyada wada joogtaa maxay Saylac uga hadlaan? Waay waree okay, ninka Ciisow Saylac baad leedahay soo maaha? Orod walaa, halkaasay ku taallaa Afrika, welibana qaaraddaa sabanka otaa badda saarane. Orodoo doona in lagu yidhaaba idkaad halkan ku wada hadlaysaan. Meeshan waa miidiya inaadeer.
Yoos iyo calaacal un galay inanta wax weydiida, su-aal u sheeg qodobe.
Bal sugaa weliyo inaadeer, waad iska cararaysaan inagu waxba waa dadkiina muranka geliyey dhulkaad lahaydeen weeyaane. Inagu waad wada waalantihiin walaal.
War ku soco, ku soco, Maskiiro, ku soco.
Anigu waxbaan u fiirsadaa waa bal sug sug inaadeer, anigu waxbaan u fiirsadaa inaadeer murankaa iyo buuqaa Gadabuursinigaa geliyey inaadeer. Dadkiinan miidiyada jooga xishooda. Ninkii Saylac doonaya halkaa ha tago, halkaa ha tago, halkaa ha tago. Saylacay ku taallo, dhulbay ku taallaa, qurbahan kuma taallo. Anna qurbaan jooga, adu qurbaan joogtaa, ka kale qurbuu joogaa. Waa la xoogsadaa, waa la shaqaystaa. Hadduu qofku reer iyo ubad leeyahay, ubadkiisa reerkiisu mas-uul ka yahay iyo naftiisa, soo maaha? Way aad uga hadashaa Saylac, way aad ina yaroo TikTok jooga iyo ina yaroo TikTok joogta aad kala murantaa.
Ka degda inaad kaaga Jawaabna marka haa ka degda.
Horta sug inaadeer macaan, waan dhammaystiranayaa inaadeer, waa ugaas ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Waxyaalaha Gadabursi u qaladka ay ku leeyihiin inay qaataan baa qurux badan. War adal haddaan qaldanahay inaadeer qabo, waxaa tiraa war waad qaldantay, qaladka ka daadha ummadda. Intaasaynu hadlayno nu Gadabursi ku lahayn calan aad leedihiin samaysta si aad ummadda uga noolaataan ood sida ummadda Soomaaliyeed u nooshay u noolaataano. Qaar qaraca yeesha, qaar fataaliina yeesha, qaar wax dila yeesha. Gadabursi way diideen inaadeer qaranka, qaranka, qaranka bay yidhahdeen. Hadda imika iyagu unbaa nale Ismaaciil baa nagu soo duulay. Maxay ahayd? Maxay baa halkan la baxbaxinaya? Halkan kale qaar baa qarankii, qarankii, qarankiinayo hooyadii qarawo si aamus. Haddaba dhulkiina inigoo nool baa la qaadanaya anaa inile. You know why? War 2009 ilaa haddaan uu taaganahay inay calan ay leeyihiin ay samaystaan. Makhraatibaad ka tahay adalow. Maalin walba dumarkay baadhaa, waa nalagu caayi jiray, way nagu caayi jireen, way nagu aflagaadeen. Real aftiuriya waa ragga dumarka baadha. Gabadh noo sheeganaysa one fucking dollarna ma jirto oo odhanaysa $1 ba ninkaa u dhiibi. Okay, inaad ir haddaba dhinac walba ilhaana iyo balaayo inkaar bay nagu dhacdee. Muhiimadaydu waxa weeye aan u soo galeen adal u soo qabsaday iminka aamusnaada oo ama gabadh gashaantii ahaada ama weynahayn, fucking gang noqda, qori qaata, dagaalama, u dhinta. Waxaad u dhimataa nin walba cirdigiisa iyo sharaftiisu difaacaya. Inanka Hargeysa jooga aabihii eelkiisiiba u shaqeeyay, adigana aabbaha ayaa ku iibiyey.
Oo fataal noqday dee, oo doonaya caadulqaato noqday. Aabbahay, aniga aabbahay waa caadulqaato noqday, adiga aabbaha caadulqaato noqday. Waa markaad gadabursitoodii la sheeganayso nasabkan. Laakiin inanka Isaaq wuxuu ku yidhi iyo inanka beelaha kale ummadda Soomaaliyeed, war aniga aabbahay baa ii hiiliyey, aabbahay baa aniga ii hiiliyey, aabbahayna aabbahabu shaqaaluu yahay buu ku yidhi.
Su-aasha u soo
Su'aalaha jawaabu ma haysaan gadabuursiyow. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa inaad dhulkan inigaa muran geliyey, intiina miidiyada joogta iyo intiina meelaha jooga, nin walba dhulkiisu wuu degan yahay, seela cidilma joogto. Laakiin mid unba sheegaya, waxaan ku soo xidhayaa Seelac gadabuursaale, laakiin xilkeega xilalkeega siyaasadaa lagaaga badiyey. Taasina waa sunnaha, waa iska caadi. Marka laba beerood darafyada ay kaa xigaana ku dhirbaaxayaan, xilalka laga qabanayo Selel, inagu Selel baad u taqaanaa, anugu gobolka anuu Awdal un biyoodayahay, laakiin xeebaha jiidda badda cas waxaan u aqaanaa anigu meel, waxaan u aqaanaa shakhsiyadayda meel Gadabuursi leeyahay oo Ilaahay nagu beeray oon anagu leenahay. Laakiin marka naloo sheegtay dir ee labada hareeroodna laga xigay in xilalkeyga iyo meel walba nala muquumiye. War wallaahi reerkan haddii la gubayo beri hore la gubi lahaa, laakiin si Ilaahay baan u dhiman weyne. Marka in maadeerayaal aqoon-yahankaaguna historigiisii dib uma baadho, ka kale ehelkaaguna uma dagaalamo, adigu inaad u dagaalanto ma rabto, ma rabtid, oo ama gabadh ahow ama nin ahow ama qurbo joog, ka gudihii joogaa ma rabo. Wuxuu kuleeyahay dalku nimcuu ku jiraa oo qarankiibaa duulay.
Dee hadalkaaga Qodobeeyo, wiilasha kalena ha kuu jawaabaan.
Waayo inaad dee ma anu si guuda generaalaan u hadlaya, waxaan anu ummad u ummaddan un baan u sheegayaa qalalaadkooga.
Dee waad cadhaysan tahay.
Walaalugaas aan isfahanno, waa soo dhigaya qalalaadka Gadabuursigu.
Soo dhig, soo dhig. Naftiuro soo dhigo, soo dhamaysana.
Inaan soo dhigaya, waa soo dhigaya Gadabuursiga qalalaadkooga. Iniguna waad ila ogtihiin, aniguna waan ogahay, ilan waan ka dhashay, ilan geedna xididlaan ma baxe, garac ma yihiin. Macnaha inaad inigu muran geliseen dhulkeenna oo sayra annagaale aad tirahdeen, miyaad diidantiin? Taasina waa halkaa kow. Ta labaad, in dhulkan inagu leenahay oo aynu ka talino oo aynu deganahay oo aynu oon guriciisa ku oolin, waad ogtihiin. In hareeraha in Jabuuti iyo laantini ayna hareereyseen. War wallaahi weligii saasaad u calaacali doontaan ilaa uu Gadabuursi dowladda u gaaraa u samaysto. Aad baad mahadsantihiin inaada, laakiin aanu qofna umaa sheegana, si general aanu hadlay. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamayaa Adal iyo raggaa kale ku jira iyo ninkaa kale, inaad dhammaantiin waan salaamaya. Horta naftihuura dee waxyaalo badanna waa ka dhawaajiyey.
Gabdhahana salaam, gabdhahana salaam.
Gabdhahana waan salaaminaya, Ugaasiyo iyo Muliyo. Allahuma mustacaan. Waxna waa ka dhawaajiyey, waxyaalo badanna waa inoo iftiimiyey. Dhammaantood waxa ninkaasi ka hadloo dhammaantood waa jiraan, waa sax, waa saxsan yahay, laakiin laba xaalo mid bay noqon. Maalintii jiri Ciise inoogu shiray ee 24-ka saacadood inoo qabtay, maalintaasaanu ka jawaabi lahayn oo meesha ay joogaan intaan ugu tagno oo shirkooga iyo wixii uga baabinoon cagta marno, inta meesha joogtana aan xad ka dhaafina bay ahayd. Looma jawaabina, waa laga aamuso, shib baa laga yidhi. Maanta wuxuu qaadan kari layahay Ciise buug haw dhiganayo oo lagu yidhi ku dhigan maysid, yaa yidhi? Gadabuursi baa ku yidhi. Tii buu qaadan kari layahay, tii ayuu qaadan kari layahay. Ninkii 24-ka sacdaha haw qabtay siduu haddana i yidhahdaa buu kuleeyahay buug ku dhigan maysid. Laba xaalo mid bay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti baa ka dambaysiyo, sidana ka dambaysiyo, waxaasi waa been, xalliya wax ka dambeeyaa ma jirto. Ciise ballan buu ku qaaday, nin baa ila ballamay buu yidhi, ninka maamulka haysta bisha 5-teedana ayuu waxuu igula ballamay. Odayaashii Isaaq ee Diri Dhaba loogu dirayna waa diiday. Wuxuu yidhi adeer anugu nin baa la ballamay, albaabka dhaafa buu ku yidhi. Wasiirka daakhiliga ee lasoo diray hadda Jabuuti buu joogaa. Waa saddex nin oo Isaaqa, waa wasiirka daakhiliga, wasiirka gaashaandhigga iyo sirdoonka Somaliland ninka haysta. Saddexdooda iminka waxay joogaan maxayda Jabuuti. Buuggiina waa lagu qabanayaana, waana la ogolaaday. Ciddii markii hore diiday ee buugga meesha inoogu akhrisay warqadda yare, ninka Sandheere, wasiir Dhifiq.
Iga raallihow Cabdalla, laakiin cidi lama socoto raggaasoo maaha, waa keligood wax Gadabuursiyo lama socdaan. Waxbaan wada dhisanay ragga yidhaahda ku soco.
Waa reer qura.
Allah quranka.
Meesha jooga. Kuwii wasiiradaadii adigu ku matalayeyna iyo xildhibaanadaadii, ninka la Maxamed Abiib iyo Cali Xaamid Jibriilna, waa kuwa madaxweynaha dhuunta u galay ee yidhi buugga waa lagu qabanayaa, madaxweynuhu annagana qabanayna, ka bax baa lagu yidhi. Cirana runtuu sheegay, wuxuu yidhi war labada nin ee i dhibay waa nimankaa.
Maxamed Abiib la hadlayn maadana nawaalina inaad.
Labadaa nin Ayaa waxa weeye dhibo buug qabanaya.
War aan jirin ha sheegin inaad dhegeysta.
May adolo inaad gal meel walba gal. Maxamed Abiib waa nin in adeerkaaya, waa ku jira isaga Cali Xaamid Jibriilba.
Lagumana Ada dhegeyso.
Taasi wataa. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Mayna war aan jirin akhriyaysaa inaad naga
Iminka wasiiradii baa imika lasoo diraya gobolka u dhashay, afartii wasiir waa fariin bay wadaan. Plan B baa haddana imika la bilaabaya.
Qolka faahiya lala taga dee inaad qolka faahiya lagaga sheekeeyaa, waxaas waa beena.
Plan B ayaa imika la bilaabaya oo ah
War beenta iska joojiyo, waryaa Cabdalle.
Waxa weeye meesha ay yidhaahdaan waa la fasaxaya.
Cabdalle, inaadeer inaadeer beenta ha iska Cabdallow.
Inaad murka yar galada hadalkaa soo dhamaystirtay.
Inaadeer maaha, beenta joojo, halkan maaha hadda meel faahiya laga
Wax been inaadeer ma jirto, ooda miidiyaha gal, dadkana warayso. Annagu deegaankaanu joognaa hadda. Annagu deegaankaanu joognaa.
Waar ma joogtida, been baad sheegaysaa, ma joogtida, dadka ka daa beenta.
Nin qurba jooga iyo nin deegaanka jooga isku mid maaha. Annagu waddankaanu joognaa, waddankaanu joognaa, wax walba Taagaanu la soconaa.
Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Ninkii wax waraysanayow, meel halkan aad ka hadlinay soo eeg, deegaankaaga la hadal odayaasha.
Ee wadanka haddaad joogto qori qaada, annaka warka ha noola imanay.
Maxaad noo dhex geliseen? Maba
Qori qaado.
Muurka
War sheekadiiba waa la leexiyey, qolkii faahiyaa laga dhiga.
Way bukaan.
Hadal, hadalkaa dhamaystir, hadalow, hadalkaa dhamaystir, dumarkan la hadal.
Wareer nimankani waa Waxa weeyaan Dhowr toog baa isdhex
Taasi wataa. Okay, laba xaalo mid bay noqonaysaa. Haddii Ciise buuggaa ku qabsada meesha, Gadabuursaa iskaga soo guuro.
Bal igu soo xiji update ku dambeeya noo haye dadka garanaya.
Buugga Ciisaa ku qabsanaya waa goorma?
Maxay uu sheeganayo?
Buugga Ciisaa
Dib dambaysana u sheegan maayo.
Lagu qabtaa.
Ha iska tago Hindiya iyo Kalkata.
Raggan maxaa wareera libina
Kalkata iyo Hindiya ayaa buug iyo brofeer laga sheekeeyaaye. Hindiya Kalkata ha iska tago. Labada xaalo mid ma noqon hadduu dagaalami waayo, deegaankiisa ku dagaalami waayo. Ta labaad,
Nin walba free haysta qorigiisa iyo
Inaad
waqtigaas bal sugan.
Way dhammaatay. Iminka berri odayaashii Etoobiya joogay ee gobolka Harawo joogay berri waa la shirayaa, TV-gana waad ka arki doontaan.
Dee dhulkiina naga soo duulayaa ee Samaroonka Itoobiya oo naga qaata.
Annagu diyaar waar cid kugu soo Ciisaha Etoobiya annagaa xakamaynayna, deegaankaygana ma iman karaan. Halkay soo dhex marayaana annagaa degan, annagaana joognaa, mana iman karaan. Gadabursiga Etoobiya gobolka Harawana waa u diyaar iyo gobolka Faafan iyo inta Diri Dhaba joogta. Haddii cid Ciisa oo Etoobiya degan ku soo duusho, sidii waagi hore baan cashirka ugu dhiganay baan ugu dhiganay, laakiin halkana looga soo dhacaya waa hunadaa Boora ma joogta wey iyo hareerahayga wey. Halkana looga soo dhacaya ee hadalka jilicsan leh ee rag aanan lahayn ee waxna iska difaaci karin ee qori qaadan karin ee dhulkooga iibinaya, kuwaasana looga soo dhacay aqoonta sheeganaya. Waar ninka gabareega looda afuufee waxa weeye beeraha qotabaa ka ayaa ka maskax badan kana hadal badan ninka Boorama joogee buugta wata.
Warborowa waa caasimadeediiyo maxaad ku haysataan?
Waayo dad waxa weeye aqoontan la sheeganayo haddayna waxba bad iyo dekad midna kuu furayn ka war oo xaqaagii kaa maqnaa waxa weye aynan kuu soo dhicinayn, waxaas ma aqoon baa?
Meel walba caasimad bay leeyihin. Isaaq caasimad Hargeysa.
Waxaas ma aqoon Gadaburso saas ku dhamaada.
Inaga caasimad.
Labada xaalo mid bay noqonaysaa haddii Ciise meeshaa ku qabso. Iminka waxaa la leeyahay Ciise Etoobiya ma imanayo, xadkaanu xidhaynaa. Ciise Jabuuti ma imanayo.
Wareedhe Waa balidhibi adalow, adalow balidhibi. Cabdilaahi ka baxo dhamaysay.
Axmed Mulker.
Cabdilaahi waa dhamaysay, ku celcelinay, iska soo afjartay, waa dhamaysay.
Axmed waa laga anaga ka
Waa bal yar suga update.